Adigu ma tihid qof caajislow ah, mana tihid qof aanan isku kalsoonayn, laakiin weli waxaada helin dariiqadii aad ku bilaabi lahayd ama shayga ku bilaabi lahayd. Intee jeer baa waxaa tiri asbuucan waa asbuucii ugu dambeeyey oo waan bilaabayaa. Intee tiri bishaan wixii ka dambeeya waa bilaabayaa. Farqiga u dhexeeya adiga iyo qofka aad xastayso maanta aad ku arkaysid waxyaalihii aad jeclaan jidhay inuu sameynayo, ma ahan inuu qofkaas uusan weli bilaabin, laakiin hal go'aan uu qaatay, go'aankaasna waa midda ku bilaabay. Haa, mushkiladu maaha inaada waqti u weysay, mushkiladuna maahan awooddaada inaysan ahayn, mushkiladuna maahan inaadan adiga aada qof ku filan aada ahayn, laakiin mushkiladu waxa weeye inaadan weli aad sugaysid waqti mithaaliya, yacni waqti ay wax walba isku toosan yihiin inaad sugaysid. Waqtigaasna imaan maayo, mana imaan doono. 10 qodob intuusa sanadkan uusa dhammaan waajib waxaa kugu ah oo saaid iyo saaid muhiim u ah inaad bilowdid 10kan shay inaad samaysid. Haddii 10ka aada shay aada samayn sanadkan intuusan bilan, ogow sanadku wuu israacaya, wuuna kaa dhacaya, wuuna kaa khasaaraya. 10kaa shay waa inaad ku dadaashaa saada sanadkan uusan kaaga raacin sanadyadii hore oo kusoo maray. 10kaa shay, shayga ugu horeeya waxaa weeye inaad xadidid hal hadaf, yacni inaad naftaada u diyaarisid hal hadaf oo qorshahaagoo dhan hadafkaasa u xaqiijin lahayd aad samaysid. Qofkii 10 hadaf isku mashquuliya, 10kuwa way ka khasaaraan, hal midana muu hagaajiyo. Marka waa muhiim hal hadaf inaad saadhid tarkiiskaaga oo dhan, maskaxdaada oo dhan inaad usoo jeedisid. Qofkii 10 shay haba mid ku orda, shayna ma sameeyo, dhexdana wuu ku daalaa. Marka muhiimadu waa inaad lambarka koowaad horta hadafkaa rabtid inaad xadidid wuxuu yahay iyo saad u sameyn lahayd. Qoro hadafkaaga, buug iyo qalin qaado, fariiso, qor hadafka koowaad. Hadafkaas koowaad ayaa wuxuu ka dhigi doonaa wax walba wixii ugu muhiimsanaa oo bilowga ahaa. Haddaad hadafka koowaad aada xadidin oo 10 hadaf aad leedaho hal mar inaad qabatid rabtid, ogow adiga unbaa isdaalinaya, laakiin waqti wuxuu kaaga dhamaanaya waan daalay, masii wadi karo, waqti aan muhiim ahayn baa bilaabay, waxaas waqtigu kaaga dhacaya. Jooji taleefanka. Qodobka labaad, jooji taleefanka waqtiga aad ku dhuminaysid. Waan ogahay kuma cajabinaya hadalkaas, kamana helaysid, laakiin waxyaalaha sanadka kaa khasaarinaya oo mustaqbalkaaga dib u dhigaya waxaa weeye inaad taleefanka waqtiga ugu badan aad iskaga dhumisid. Sax weeye, xaqiiqdu waxa weeye inaad maalin walba 4 saac ama ka badan inaad waqtiga iskaga dhumisid oo markaad ugu yeedhahay. Qofkii 4 saac taleefanka maalintii ku jeeda oo bilaa faa'iido ugu jeeda, waxay ka dhigan tahay sanadka oo dhan waxaa haysataa 365 maalmood, laakiin 60 maalmood haddaad iska dhumisid waa sanad dhammaystiran. Ka waran haddaad haysan lahayd 60 beri oo siyaada haddaa haysan lahayd, maxaa ku samayn lahayd? Laakiin ma ogid 60ka maalmood iyo ka badanba waa haysataa, laakiin adiga waxaa go'aansatay waxaan muhiim aan ahayn inaad iskaga dhumisid. Lambarka saddexaad, bilow inaad wax meel dhigatid, yacni kharashka ama shaqadaada lacagta ka keentid laazim waa inaad qayb meel dhigatid. Ha akiid waan ogahay inaad dhihi doontaan aniga miyaa haysta, aniga intaa igumaba filnaba. Xaqiiqatan waxaa lasoo ogaaday inuu qofku wax meel dhigto oo kharashkiisa meel uu ka dhigto inaysan u baahnayn inaad kharash badan kusoo galo iyo inaad xoolo badan oo kaasoo hara markaa waxaa rabtid aad samaysatid inaysan jirin. Laakiin qof walbe, qofkii 20 maanta ku shaqeeya waa waxa ugu yar, asaga intaas buu wax ka dhigan karaa. Almuhim ma ahan inaa lacag badan oo mataqaanaa tiro badan ay kaasoo hadho bisha markaa waxaad rabtid iibsatid, laakiin almuhim waxaa weeye inaad isku daydid oo naftaada la qabadsiisin haba yaraatee inay tahay wax dhigatid aada ka tabategin. Yacni markay wax yar dhacaanba wixii meesha kugu jira inaadan ka tabategin.
Laazim weeye inaad baratid sida wax meel loo dhigto. Waxay ka dhigan tahay hadaad hata aadan isku taxalujin intaad wax meel dhigato inaad siyaasi mahana inaadan dib dambe aada ugu noqon. Waxay ka dhigan tahay beri tacabkaaga tirada badan, xoolaha ama kharashka kasoo baxa inuu noqon doono mid yacni mid kaa dhumaya. Marka waxaba yaraatee $1 iyo $2 isku day intaad meel dhigatid inaadan ku noqon oo aadan dib dambe aada u isticmaalin. Taas waxay kaa dhigaysaa mustaqbalka inaad yeelan doontid dakhli saabita, yacni wax fiican oo meel kuu yaala haba yaraadee oo aadan haba aada ku ordin oo soo isticmaalin. Waxaan ka rabno ugu weyn waxa weeye inaan samaysano caado ah inaan wax dhigano. Waxaan naqaanaa inaan wax walba isticmaalno, wixii kharashka soo gala bishii kusoo gala inaa giddi aad dhamaystidhido. Bishii markay dhammaan rabto ee dhehda 500 ma hayo. Haa, akiid lama haynayo, laakiin keliya waxaa hari doona halkii doolar ama labadii doolar oo aa meel dhigtay. Taasna waxay kaa dhigaysaa qof beri mustaqbalka haddii intaa ka badan ay soo gasho wax weyn ka qabsan kara. Keliya un hadda caadadii un iyo dhaqankii baan samaynaynaa. Lambarka afaraad, wax un akhri, kitaab akhri bishaasoo dhan, hal kitaab akhri ama laba kitaab akhri. Isku day inaa wax akhrisid. Akiid haddii qofku uu bil walba uu hal kitaab akhriyo, sanadka markuu dhamaystirmo 12 kitaab buu akhriyay. Akiid waa sax, dadka naajixiinta ama dadka guuleystay ma yaqaanaan intaa taqaanay in ka badan, laakiin akiid intaada akhrin bay akhriyeen, kitaabo badan oo aada akhrin bay akhriyeen, laakiin inaysan kaa cilmi badnayn way dhici kadhaa. Haddaad bishii akhrisid hal kitaaba oo 12 kitaab sanadkii akhrisid, maskaxdaada wax weyn baa iska bedelaya. Waxayna ka dhigan tahay maskaxdaada waxaa gelisay 12 kitaab. Lambarka shanaad, naftaada ihtimaamsii, jasadkaaga iyo jirkaaga ka feker. Akiid markaad dhalinyaro ah tahay waxaad aaminsan tahay waa layska soo jeedaa, taleefanka layskaga dhafraa, waxba lama kororsado, habeenkii waa lasoo jeedaa. Ogow, beri markaa weynaatid bay kaa jarnaan doontaa jirka hadda aad ku ciyaaraysid. Noom la-aanta, hurdo la-aanta, cunto fiican aada cunayn, jimicsiga aada samaynayn, biyo fiican oo aada yacni cabayn, taas beri maraada soo celin karin ayaa ka shalaayi doontaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo sanadkan intuusan kaa dayacmin aad samayn kadhid waa inaad naftaada ihtimaamka ugu fiican aad siisid. Caqligaaga waa inaad wax muhiim ah aad bartid, caadooyin cusub waa inaad samaysatid. Jirkaagan aad daalisay oo hurdo la-aanta ku riday waa inaad si fiican u seexatid. Caqligan aad waxyaalaha aan muhiimka ahayn sida taleefanadoo kale, waqti dhumiskoo kale aad ku samaysay, waa inaad xaqiisa siisaa. Waa inaad noloshan aad istaajisay waa inaad dhagaaqjisaa. Noloshan aadan wax muhiima aadan ku sameyneyn waxay ka dhigan tahay mid istaagan, laakiin waa inaad dhagaaqjisaa, waa inaad isku daydaa meeshaa taagantahay inaad ka dhagaaqjisid. Lambarka lixaad, waa inaad bedeshaa dadka kugu hareereysa. Bedel asxaabtaada. Waa ognahay, wax badanna waa ku celinay, shanta qof oo hadda waqtiga ugu badanaa la qaadatid inaad ayagoo miiran aa noqon doonto. Yacni waxaa la dhahaa shanta qof oo aad calaaqada la leedahay oo waqtiga ugu badan la qaadatid, 5ta sano oo soo socda ayagoo laftirkoodii baa noqon kadhaa, baa noqonaysaa, caadaadkoodii baa qaadanaysaa, dhaqamadoodii baa qaadanaysaa, hadaladoodii baa qaadanaysaa, adiga waa ku dhex jirtaa. Ogow, haddaad rabtid nolol wanaagsan, nolol isbedel leh, waa inaad dadkii hore oo aad la tacaamuli jidhay ama la socon jidhay, dadkaas waa inaad wax ka bedeshaa. Ogow, dadka hadda maanta aa calaaqada la leedahay weeye dadka beri ayaga aad noqonaysa. Marka dee maba ku shabahaanba dadkaas, waa inaad si fiican adugu fiirsataa. Lambarka toddobaad, baro wax cusub, baro xirfad cusub. Adduunkan orodka isku bedelaya oo daqiiqad walbe wax cusub soo baxaya, ogow waxaa la qaadan doonaa dadka hadda la jaan qaadaya ee ayaga dadka hadda sii isticmaalaya wey dadka beri mustaqbalka dhow la qaadan doono. Haddaad booskaada sii joogtid, maskaxda hadda haysatid aad kusii joogtid, ogow waxaa noqon doontaa sanadkii hore oo lasoo dhaafay iyo sanadii ka horeeyey qof laga soo gudbo, maskaxdiisu dib dhacday oo laga soo gudbaa tahay. Isku day inaad xirfad baratid. Adiga ma tihid yacni qof aanan iska fadhiya Oo loogu talagalay inuu waxba inuu dadka daadaawado guulyahooda iyo guulashay gaaraan, inuu khadka kala socdo oo meeshiisa iyo nasiibkiisa uu u calaacalo ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay, isku day inaad xirfad baratid, ahamu shay weeye, wax cusub naftaada kusoo siyaada. Lambarka sideedaad, qor waxaad rabtid inaad samaysid, khudad yeelo. Xulmiga ama riyada maskaxdaada ku jidha ma ahan ilaa khayaali, ma ahane wax kale ma ahaanin. Xulmigu waa midka qoran. Qofkii raba inuu xaqiijiyo waa midka qorta. Qor waxaad rabtid inaad 2027-da waxaad rabtid inaad samaysid, sii qor, sii qor, haddana ku kac inuusan waqtiga sanadkan uusan ku dhaafin. La soco wax walba oo qorshaa, khudwo khudwo, yacni saansaan ula soco ama tilaabo tilaabo u fiiri oo la soco. Lambar 9, ka hortag cabsida. Waxa cabsida ku haysa oo aa meesha la fadhidid oo ah hadal walba oo lagu dhaho intay dhegtaa kaa galo dhegta kale kaaga baxayo, waa cabsi. Waxaa is leedahay, haddaan bilaabo kolley waa khasaarayaa. Haa, khasaar akiid, xaraka baraka khasaar, laakiin isku day, waxbaa ka baranaysaa. Dadka waxay dhahaan Carabtu, qofkii fadhiya kama baqo inuu dhaco. Hadda qof hadda fadhiya inuu dhaco mu ka baqaya? May, kama baqayo. Laakiin qofkii socda oo wax isku daya ayaa ka baqaya inuu dhaco, akiid dabcan. Marka dhib male inaad dhacdid, laakiin haddaa booska maanta fadhidid aad sii fadhidid, akiid sanad walba adigoo fadhiya buu kusoo maraya isle maxaa qaban karaa? Wax isku day. Haddaa qaban weysid taas, berri baa dariiqadaas maanta aa khalda ka leexanaysaa. Laakiin ka waran haddaad 4 sano lasoo dhaafay meeshii aa fadhido aan leedahay waxaasaan ka baqaya? Isku day waxaa ka baqaysid. Waxaa la dhahaa cabsi walba wax muaqato maskaxdaada kuu sheegayso, laakiin haddaad waxaas aa ka baqaysa aa kor istaagtid, waa yaabi doontaa inuu ahaan jireen wax maskaxdaada adigu aad tasawiratay, laakiin aslanba wax xaqiiqa aana ahayn. Lambarka 10aad oo midka ugu muhiimsan ah, bilow. Waxa ugu horeeya maanta waa inaad bilowdid. Haa, waxaad dhihi doontaa, waa iska garanaya, waxaad dhihi doontaa, aniga hadda diyaar uma ihi, berri baan diyaarinayaa, berri baan bilaabayaa, berri. May, wax berriya ma jira. Maanta hadda codkayga ma dhegaysatay? Wax niyadaada kuugu jiro ugu wanaagsan isku day maanta inaad samaysid. Yacni ugu wanaagsan waxaan ka wadaa waxa adiga aa is leedahay haddaad samaysid isbedel baa kugu dhacaya. Waxaa la dhahaa qof walba subax labada indhood markuu kala qaado oo uu soo kaco, waxaa jira hal shay oo hadduu sameeyo shaygaas maalintaasoo dhan wada if ka dhigaya, oo yacni maalintaasoo dhan awood siinaya. Shaygaas adigaa garanayee, intaa ku fakadhid isku day maanta inaad shaygaa bilowdid. Haa, qadan, yacni beri baan samaynaya, beri baan samaynaya waa midka dhalinyaradii la haray, waa midda dhowr kun oo dhalinyaro waa midka ka dhigaya inay meeshooda joogaan. Qofka guuleysta wuu bilaabaa, laakiin ma sugo dariiqadee u bilaabaya ma dhaho, iska bilaabaa. Akiid wax 100% laga bilaaba ma jiro. Wax walba hal saanay ka bilaabataa, saantaasna way khaldanaan doontaa, saantaasna waxay noqon doontaa midaanan booskeeda joogin, laakiin ha u jooqin, akiid bilow. Warka gunaanadkiisa, yuusan kaa dayacmin sanadka 27-da, yuusan kaa dayacmin, yuusan kaa dayacmin. Waan ogahay inaad dhihi doontid maxaan ahaan doonaa, laakiin ogow su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma booskaana sii joogaysa mase hadda maanta tahay baad sii ahaanaysaa? Waxaan ku weydiiyey, ma maanta saataa ahaanaysaa, ma shaqsi sida maanta yahay uu ka bedelan baa noqonaysaa? Go-aankaaga miyaa maanta qaadanaysaa oo yacni noloshaada maanta inaa hormarisa isku dayaysaa? Ma maanta bilaabaysa mise berri baa sugaysaa? Su-aalahaasoo dhan jawaabtooda hoos iigu qor. Waan arki doonaa inta bilaabaysa iyo inta dhihi doonta berri baan bilaabayaa. Haddaa hadalkan aa wax ka faa'iiday, ishtiraak noo dhe insha.